Horta 4 sano oo nin la yidhaahdo Farmaajo oo markii koowaad asagoo laleeyahay saas haddaad wax yar ka sheegto lagu leeyahay Farmaajo ah laleeyahay, aan horta soo joognay madaxweynuhu. Horta sida Mahad keliya maana saaka Farmaajo waa jilacsan yahay, waxaan waddadana inay sacbiyaan ay diyaar u yihiin Farmaajo iyo beentiisa waa la iska qabaa markii la yidhaha. Dadkaan aad arkayda sacabna ma ogolayn, waxna ma ogolayn, waa dhuumay. Farmaajo ii geeya wax la yidhaha ay ka shaqaynaya in badan oo ka mid ah shaqaa laga soo qabtay. Horta madaxweyne meeshaas waa laga keenay ninka meeshii hadda dhammaystirkii uu joogaa, biyo raacintii lagu wacay rugcadaayaa tahay inaa israacidaa lagaa rabaa. Waxaan intaas kugu daraynaa madaxweynow, saaxiibkay Maadaa sheegay waa dhoweed xoogaa yaroo odagii aad sheegi jirto oo islaantu ka adkaa jirto oo yidhi waa ba'eedii iyo boodkay ii wadataa. Nimankii ayaan dhoweeda xoogaa nagu cayaar barteen oo meel la yidhaha Baydhabana waa nagu soo kala direen, Dhuusamareebna annagoo cagcadayna soo direen. Hadda Beledweyne ruux meeshii Hiiraan ruuxeeda, Jowhareed ruuxeedana Ugaas Xasan oo hal sana na hortaagnaay juuqdiisa lama maqal. Nimanka horta baasha saas inay fududahay moodaan. Marka hadda adiga ruuxaaga waxaa lagaa rabaa, anagu waa soo jihaadnay, nimanku waa soo dhaweynay, meelaha qaar waa soo mareen. Askartaas oo Mahad Salaad joogaayo Hotel Dikeliya ku xiran yihiin, ku xeraysan yihiin, inay liis soo qoraan. Xildhibaano badan oo sidaas hadda kahor ku yimid oon is aragno warkooda aan haynana waa jiraan. Marka hadda waxaa la iska rabaa adiga iyo rugcadaaga ku garab fadhiyo oo odagii dhegdheer ahay sanadkan arrintu talay rabtaa sidii hore maha. Marka mini la yaaba Yaasiinkaa la yidhi waa uun lagu baahnay, waqti lagu baahan yahaa timid, soo dhawow, garbahaagu cidlo maaha. Waa isleeyahay hugunka iyo guuxa iyo beenta afartii sanoo lasoo dhaafay la sheegaya inay dadku aada uga soo daaleen. Dad xikmad leh sidaadoo kale oo odayeeya waddankaana madaxweyne runtii waxa lagu wada joogo waa odayeyn. Teeramka markuu dhammaadana sideedaba guuxaan iyo waxaan waa iska jiraan. Haddii Ilaah yidhaha aad iyo aad baan kuusoo dhawaynaynaa adiga iyo taageerayaashaada. Dee beledka waa sidii la sheegay, beledka waa la isla siday, laakiin markaan oo kale ninkuu gurmad u yimaada kule, marka gurmadkaaga waa soo dhawaynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.